Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barteen. Waana 22-ka bisha 12aad 2024-ka. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah israsaasin xoogan ayaa ka socota gudaha magaalada Ceerigaabo, taasoo u dhaxaysa isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyaad Marya Calas iyo kuwa lagu magacaabo ciidamadii qaranka ayaa halkaa isku bahaystay oo ku sugan, isla iyaga ayay israsaaseyntaasi dhex martay. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa caasimada labaad ee maamulka SSC Khaatumo, waa gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa si toosa looga daahfuray ama loo bilaabayba cashuurtii beriga. Muuqaal qurux badan iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waa ta ugu cajiibsan. Waa Mustafe Maxamuud Cumar, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ku amray, welibana amarkii u dambeeyey siiyey ciidamada dowlad deegaanka inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan maleeshiyaadka nabadiidka ah ee kasoo jeeda argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Welibana waxa uu sheegay inay xadka ay ka tallaabi karaan. Warbixin xasaasiya ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynan uguda galan, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo dhiirigelin mana fogfogiyo, asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wax talaya tusaalana commentiga hoose ayaa naga soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Israsaaseen xoogan ayaa ka socota gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo dhex marasa isla argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Israsaaseyntan ayaa timi kadib markii laba nin lagu dilay isla gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo aan warbixinteeda horay idinkula wadaagay. Ugu dambeese faraha ayaa laysula tegay. Ceerigaabo waxaa ku sugan huwan maleeshiyaad Marya Calas, G35, SSB, balaaye oo dhan iyo weliba xaraadigii ka soo hadhay intii yareed ee ka firxatay Gooja Cadde ayaa halkaa ku sugan. Ugu dambeese isla iyagii ayay dhexdooda ka bilaabatay. Ilaa iyo hadda nalooma sheegin khasaaro dhimasho iyo dhaawac u ah haddii ay jiraane. Kolley khasab way jiri doonaan, meel la isku rasaaseeyey hadda caano boodho laysma siinayo. Isku soo wada duuduub, Ceerigaabo ayaa xaaladeeda aad iyo aad looga soo dayrinaya kadib markii maleeshiyaadka jab xun oo xoogan halkaas uu ku gaadhay 2 casho ka hor oo ay kula dagaalameen halkaas ciidamada xaqdarka jamaahiirta SSC. Xaaladii u dambeysay ee gudaha magaalada Ceerigaabo waa la kala fadhiyaa. Koox kasta ama qabiil kasta ciidankeedii gooni ayay ula fadhidaa. Haddii aad maqli jirtay waa la kala shakiyey, si toosa ayaa loo kala shakiyey. Qolaba qolada kale ayay iska eegaysaa. Taasna waxaa sababtay oo kaliftay dulmigii ay isku huwanayeen oo ay weliba isku raaceen inay dhiig islaam ay daadiyaan, weliba dhul aysan laheenna ay weerar toosa ay ku qaadaan. Waa la kala fadhiyaa, markastana dhexdooda xabaddu afka way ka bixi kartaa oo si toosa ayay isu leyn karaan. Haddaba wixii warara ee ka soo kordha halkaas iyo gudaha magaalada Ceerigaabo iyo weliba xaaladda cakiran ee ka dhex taagan maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland, gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu u gudubno dhankaas iyo caasimadda labaad ee maamulka SSC Khatumo, waa gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxaa si toosa u bilowday ama looga daah furayba ama u howlgalayba cashuurihii beriga. Muuqaalka aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Ganacsade, waxaanu nahay wasaaradda maaliyadda ee cashuuraha beriga iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha. Waxaanu bilownay diiwaangelintii goobaha canshuuraha wixii ku waajibay inaan sii diiwaangelino. Canshuurtaasina dib waxay ka bilaabmi doontaa 1da Janawari. Waxaan rabnaa adigoo ku mahadsan, si sharaf leh oo qiimo iyo qaaya leh inaad noo fulisid diiwaangelinta.
Waa si fiican, waa diyaar, diyaar.
Runtii halkani waa caasimadda labaad ee maamulka SSC Khatumo, magaalada Buuhoodle. Waxaa si toosa u bilowday ama looga daahfurayba, welibana u shaqaynaya cashuurihii laamaha beriga. Waa guul kale oo muhiima una soo hoyatay shacabweynaha ku dhaqan gobolka Cayn. Sideedaba gacmo wadajir ayay wax ku qabtaan. Adigu haddii aadan isku tashan oo aadan waxba qabsan, adigu cid wax kuu qabanaysaay ma jirto. Marka aad wax la timaado, aad tiraahdo, "War anigu intaas baan haystaaye, wax iigu dara," markaas ayaa wax lagugu darayaa. Laakiin gacmo bannaan saasa haddii aad la timaado, cid wax kuugu darasaay ma jirto. Waa Ilaahay mahadii, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo in maanta shacabweynaha reer SSC Khatumo iyagu ay isku tashadeen, aysan cid kale waxba ka sugayn, cashuurta ay iyagu bixinayaan, taas oo hadhowto salary ama mushahar loo siinayo ciidamada qalabka sida ee SSC Khaatumo ama iyaga laftigooda dib loogu soo celinayo, welibana wax loogu qabanayo. Horay warbixinteedii hore ee saaka waxaan idinla wadaagay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo magacaabay gudoomiyaha koowaad ee maxkamadda darajada koowaad iyo weliba garsoorayaal kale, kuwaas oo loo magacaabay gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle. Hadeertana waxaa si toosa u daah furmay, welibana u shaqaynaya, halka si toosa uu u dhaqangalayna cashuurihii beriga. Shacabku iyagaaba la diyaara, haddii aan la soo marin iyagaaba tegaya xafiiska oo dhahaya: "Anigu meherada noocaasaan haystaa, ganacsiga noocaasa ayaan iibiyaa oo ka ganacsadaa, cashuurtii igu waajibtay waa tane, halayga qaado." Isla markiiba waraaq iyo rasiid ayaa lagu jaraya. Haddii aad weydeen xilligii maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland la lunsan jiray lacagaha, welibana jeebab gooniya ama akoonno gooniya ay ku dhici jireen, maanta akoonno khaasa oo loogu talagalay ayay si toosa ugu dhacayaan. Welibana sistamka dawliga ah ayaa halkaa lagala socdaa, meel kasta cashuurta ka soo xarutay, maalin kasta inta soo xarutay, cadadkeeda, tiradeeda, totalkeeda, wax walba waa lala socdaa. Isku soo wada duuduub, Buuhoodle maanta waxa ay ku dhaqaaqday waddadii ay ku guulaysan lahayd. Waxaan rajaynayaa inay shacabku ay sii laba jibaaraan meel kasta iyo qof kasta oo ganacsi gadaya, ka mooska ku iibinaya laamiga, maamada caanaha la fadhida laamiga geeskeeda. Waxaan rajaynayaa dhammaantood inay bixiyaan cashuurta si iyaga wax loogu qabto. Nabadgelyada ayaa loogu sugayaa, wadooyin ayaa loogu dhisayaa, goobo caafimaad ayaa loogu waxaynayaa ama loogu dhisayaa, adigu wax waxtar iyaga u ah ayaa loogu qabanayaa ee iyaga lagama shaqaysanayo. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay Mustafa Cumar, waa lajanka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay, welibana uu amray, amarkii u dambeeyeyna uu siiyey in ciidamada dowladda deegaanka ay talaba sharciya ay ka qaadaan maleeshiyaadka nabadiidka ee argixisada la magac baxay Somaliland. Maalmahan waxaynu ogeen in dagaallo halkaas ay ka socdaan, kaasoo weliba u dhexeeya nabadiidka argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Master Mustafe waxa uu sheegay welibana fasax ay u yihiin inay soo afjaraan, welibana ay gacanta ku soo dhigaan, haddii loo baahdana ay xadka ka tallaabi karaan, iyagoo weliba soo afjaraya halka laga soo abaabulayo mishinada iyo weerarka iyo weliba marya calasta. Isku soo wada doodo, Mustafa Cagjar ayaa meel kasta ku daadiyey ciidamo, kuwaas oo u sheegay inay ammaanka dowlad deegaanka iyo shacabkiisa ay sugayaan. Ciddii isku dayda inay khalkhal amni ay geliso ama xadka ay ka soo tallowdana inaan dib dambe iyaga iyo hubkoodaba aan loo arki doonin. Runtii arrintan ayaa wejigabax weyn ku ah maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland, kuwaas oo maalmahan isku bahaysanayay sidii ay weeraro ugu qaadi lahaayeen halkaas. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.